Halkani waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysan kartaan mawjadaha gaagaaban, efemyada iyo boggeena internetka ee bbcsomaly.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, Ramadaan mubaarak. Waa subaxnimo Khamiis ah, waa Jimco dabcan, ee 24-ka bisha Abriil ee sanadka 2020-ka. Idaacadda subaxnimo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah golaha wasiirada cusub ee Galmudug oo ay ka mid noqdeen xildhibaano miisaan ku leh federaalka. Maxaa lagu xushay?
Waxaa muuqata in Galmudug la rabo in la tayeeyo, dad mas-uuliyiina la keeno, horumarkeeda iyo dibdhiskeedana laga qayb qaato. Waana arrin xaqiiqdeeda kudayasho mudan, annagana noogu filan saaka in Galmudug tahay dad mas-uuliyiin oo xildhibaano federaal jooga ay inta shaqadooda kasoo tagaan ay halkan shaqa ka qabtaan.
Qayb ka mid ah siyaasiyiinta isbedel doonka Jubbaland oo diiday heshiiskii Nairobi, maxay tahay doodooda?
Waa wax gaar ah, haddana dal shisheeye ka imaanayo. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah waxaad moodaa in wixii horoo jiray oo diidanin oo suurada xumaa unbay suuradii kasii xumaynayaan, ma ahaane wax suuro ka duwan ma keenayso.
Soomaalida Britain oo dowladda dalkaasi ugu baaqay inay fiiro gaar ah u yeelato bulshadooda uu saameeyey cudurka COVID-19. Waxaa kale oon idin haynaa waraysi ku saabsan sida loo gudan karo cibaadada Ramadaanka ee xilligan adag. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Balse marka hore kusoo dhowaada wararka caalamka ee BBC da oo uu inoo akhriyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Kowsar. Daraasada cusub oo uu maamulka Trump soo hindisay ayaa lagu sheegay ileeska cadceedda inuu yahay hubka ugu wanaagsan ee loogu hortegi karo coronavirus. Madaxa sayniska ee wasaaradda amniga gudaha ee dalkaasi Maraykanka, Bill Bryan, oo Aqalka Cad ee warbaahinta kula hadlay, wuxuu sheegay fayraska inuu si deg deg ah u daciifayo mar kasta uu haleelo ama uu helo ilayska, kuleylka iyo weliba huurka cadceedda. Daraasadda ayaa la sheegay inaan weli si rasmi ah loo shaacin, baaritaan qoto dheerna lagu samayn. Golaha Wakiilada Shacabka Maraykanka ayaa meel mariyey miisaaniyaddii afaraad oo wax looga qabanayo coronavirus oo dhan 480 bilyan oo dollar. Lacagtaasi uu golaha meel mariyey ayaa la sheegay in wax looga qabanayo ganacsiyada yaryar uu saameynta u geystay cudurka safmarka ee COVID-19 iyo isbitaalada la ciirciiraya bukaanada cudurka soo ritay. Waxaa sidoo kale dhaqaalahaasi la sheegay in lagu kabayo baaritaanada lagu sameynayo dadka looga shakiyo cudurka coronavirus. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa sheegay xayiraadda 5ta usbuuc ee dalkaasi saaran in la dabcinayo bisha soo socota. Madaxweyne Ramaphosa oo warbaahinta kala hadlay muwaadiniinta dalkaasi wuxuu sheegay wixii ka dambeeyay 13-ka bisha Abriil in dhaqdhaqaaqyada dhaqaale qaarkood loo ogolaanayo in dib loo furo, balse weli loo baahan yahay taxadar aad u badan. Koonfur Afrika ayaa howlgelisay in ka badan 70,000 oo askari si ay dadka guryaha ugu celiyaan, xayiraaddana ay u meelmariyaan. Dalka Venezuela ayaa la sheegay xasilooni darro inay ka dhalatay awaamiirta adag ay dowladda ku fuliso dadka karantiilka ku jira. Shacab tiro badan ayaa gobollada qaar dibadbaxyo iyo weliba ka sameeyey, iyagoo ka cabanaya cadaadiska kaga imanaya dowladda, iyagoo sheegay in ay soo food saartay cunno yari iyo shidaalka oo gabaabsi ku ah. Booliska iyo shacabka mudaharaaday oo iskacan qaadayna waxaa ku dhintay hal qof, iyadoo lix kalena ay ku dhaawacmeen. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa macluumaad hordhac ah oo ay soo saartay ku sheegtay inay si dhow ula socoto dawo tijaabo ah oo la damcay in lagu daweeyo kiisaska adag ee COVID-19, balse lagu guuldaraystay inay ka faa'iidaystaan bukaanada tijaabooyinka caafimaad ku jira ee dalka Shiinaha. Saynisyahanada dawada tijaabada marayso soo saaray waxay sheegeen in ay hay-adda WHO weli ka helin ogolaasho ah in ay qayb ka mid ah natiijooyinka la gaadhay la shaaciyo. Ugu dambeyn, dalka Indonesiya ayaa xayiraad ku soo rogay dhammaan duulimaadyada dalka soo gala amaba ka baxa. Xayiraadda ayaana la sheegay in ay markaasi dhaqangelayso Jimcaha maanta, aynu ku eg tahay 1da bisha Juun. Sidoo kale waxaa qayb ahaan xayiraadda lagu soo rogay gaadiidka badda iyo dhulka ee dalka gudihiisa. Waxay xukuumadda Jakarta ay sheegtay xayiraadaasi inay wax saameyna ku yeelan doonin mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa, martida dowladda iyo weliba hay-adaha caalamiga ee howlaha bani aadanimo halkaasi ka wado. Warkii idacaddeenna subaxnimo waa naginta.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Markana u diyaargaroowa qaybaha kale ee idaacaddeenna.
Subax wanaagsan mar kale dhegaystayaal, aynu ku bilaabna ee si aan horey looga arag nidaamka federaalka ee Soomaaliya ayaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee dalka waxa ay ka mid noqdeen golaha wasiirada cusub ee maamulka Galmudug. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Saabir Nuur Shuuriye oo ka mid ah mudanayaasha inta badan dhaliilsan siyaasadaha xukuumadda federaalka ayaa loo kala magacaabay wasiirka amniga iyo kan dekadaha ee Galmudug. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano go-aankaasi ayaa waxaan qadka telefoonka ee Dhuusamareeb kula xiriiray Cismaan Ciise Nuur Taar Dhuleed, afhayeenka Galmudug.
Muddaa la sugayey in lagu dhawaaqo golaha wasiirada Galmudug. Ilaahay fadligiisna waxay ku soo aaday caawa oo bisha soon tahay 1. Waxaa lagu dhawaaqay 23 wasaaradood.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa kasoo muuqday liiska cusub ee golaha wasiirada. Marka sharci ahaan muxuu noqonayaa xaalkooda?
Wallahi waa ku faraxsannahay in Galmudug ay maanta mas-uuliyiin federaal joogaahi xilal ka qabtaan. Waxay nabsanaysaa in Galmudug noqotay Galmudug aada iyo aad u horumarsan, rajo badan laga qabo. Taas waa midaas. Midda sharciyadda dee waxay isdiidayaa ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa haddii lahayd made xildhibaanka federaalka markuu halkan ka noqdo wasiir, dee nidaamka dastuurku qabuu mari doonaa haddii lahaydmo, wax kaloo shidaha ma jiraan.
Marka ma noo sheegi kartaa wixii lagu xushay xildhibaanadaas oo looga maarmi waayey?
Wallaahi dee waxaa muuqata in Galmudug la rabo in la tayeeyo, sida madaxweynuhu horeb u sheegay, muddo badan dad mas-uuliyiina la keeno, horumarkeeda iyo dibdhiskeedana laga qayb qaato. Waana arrin xaqiiqdii dee kudayasho mudan, annagana noogu filan saakay in Galmudug tahay dad mas-uuliyiin oo xildhibaano federaal jooga ay inta shaqadooda kasoo tagaan ay halkan shaqa ka qabtaan. Galmudugta cusub iyo dhabaha ay ku joogtayna tusinaysaa. Waana hambalyaynaa arrintaas xaqiiqdii, waana arrin lagu farxo, waana arrin aan isleenahay madaxweynaha Galmudug wuxuu keenay xaqiiqdii nidaam cusub iyo dowladnimo cusub oo Galmudug ka dhaqan gashay.
Markayna eegno liiska golaha wasiirada, ma intaa unbaa mise kuwo kalaa dhiman?
Wasiir ku-xigeenadii iyo wasiiru dowlayaashii iyo qayb kamid a wasiirada ayaa dhiman, laakiin waxaad ogtihiin dee dhowr mar oo horaa dib u dhac ku yimid duruufo jira awgood. Marka waktigii dee la rabay in madaxweynuhu soo dhiso xukuumadda gebagaba ah, sidaa laajligeed waxaa lasoo hormariyey qaybtan, qaybta xigtana waa lasoo dhamaystiri doonaa haddii la idmo.
Maxaa kuwan loo soo hormariyey oo dib loogu reebay kuwa dhiman?
De waxaa loo soo hormariyey waktigii intaan xasuusto laba mar oo baarlamaanka ka codsaday in waktiga loo kordhiyo. Sidaa laajligeed de waktigii baa gebagaba noqday, kuwan baa la magacaabay. Sharciyanna waxaa dhaba dee in wuxuun lasoo hormariyo, kuwa harana ma foga maalmaha soo socda haddii la idmo yaa la dhamaystiri doonaa.
Hadda qaar ka mid ah golaha wasiirada waa la soo saaray, marka tallaabada xigta maxay tahay?
Golihii wasiirada Galmudug oo xaqiiqdii dadka ka muuqda yihiin dad mas-uuliyiina oo waaweyn, ama ha ahaadeen qolada hadda aad sheegayso baarlamaanka Soomaaliya ku jirta, ama ha ahaato dad kale oo waaweyn oo siyaasadda Soomaaliya caan ka ah. Waxaa noo muuqda wasiiro tayale. Waxaan ka sugaynaa shaqo fiican iyo horumar Galmudug inay ku tallaabsato, shaqooyinkii muddooyinka taagnaana dib loo fasaxo. Haddee raja u muuqata shacabka Galmudug, waxaan rajaynaynaa barnaamijkaas inuu yahay barnaamij lagu diirsado, dowladnimada Galmudug ee cusubna ay noqoto mid xaqiiqdii aad iyo aad u taabagashay haddii la idmo.
Cismaan Ciise Nuur Taar Dhuleed, afhayeenka maamulka Galmudug ayuu ahaa oo iiga waramayey golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi. Markana Jubbaland. Xubin sare oo ka mid ah siyaasiyiinta la baxay isbedel doonka Jubbaland ayaa kasoo horjeestay heshiiskii shalay magaalada Nairobi ku dhex maray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo raggii ku haystay hoggaanka ee Kismaayo la joogay. Aadan Afey Maxamuud oo madaxweyne ku-xigeen u ahaa Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa sheegay in heshiiskaasi aanu dan u ahayn shacabka Jubbaland, islamarkaana aan loo dhammayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan weli aqoonsan doorashadii Kismaayo ka dhacday ee uu ku guulaystay Axmed Madoobe. Aadam Afey ayaa u waramay wariyaha BBC da ee Xasan Sheekh Cumar.
Heshiiska aan ku arkay social mediaha, Axmed Madoobena waan garanaynay oo madaxweynihii hore oo Jubbaland buu ahaa. Nimankii saaxiibaday ahaa oo la joogayna dee waa niman aad moodo inay dee waxoogaa yaroo jifanimo iyo qaraabanimo ay isugu tegay. Marka inay dad qaraaba ah oo jifo ah ay danahooda gaarka u heshiiyaan, annagu markasta waa soo dhaweynaynaa. Laakiin marka la yimaado Jubbaland iyo danaha ummadda Soomaaliyeed, marka la yimaado oo State of Jubbaland laga hadlayo, wixii meeshaas ka dhacay oo meelaha lagu soo qorqoray oon arkaynay.
Waxna khuseeyana ma aha, wax Soomaali khuseeya ma aha, isbedel doon ma khuseeyaan, ma aysan dirsanin, wakiilka ma aha. Sababtoo ah waxaa weeye, markaan Kismaayo wada joognay dhammaanteen annagoo wada isbedel doon ah oo wixii Jubbaland ka jiray 8-dii sano diidan, ayaan Soomaalinimo waxaan u samaysanay doorasho, baarlamaan baan samaynay, madaxweynehi ku-xigeen baan samaynay. Wax Soomaali leedahay baan rabnay inaan waxaan ku bedelno. Waxaa dhacday marka in unfortunately dowladda Kenya ay diyaarad soo dirsato oo ay tidhaahdo waxaan rabaa hebel iyo hebel iyo hebel oo hal jifa ah.
Waxaad ahayd madaxweyne ku-xigeenkii Xidig. Xidigna hadda waxa uu qayb ka yahay heshiiskan la gaaray. Marka adigu waxa isagu uu oggolaaday ee adigu aad diidan tahay maxay yihiin?
Anigu waxaan si gaara u diidanahay ma jiro. 30 qabiil dad la eg baa Jubbaland dego oo wada leh ciiddaa Jubbaland. Waxay wada leeyihiin baan rabnaa oy ka siman yihiin oo danahooda guud iyo kuwa gaarkaabaa u adeegayo. In marka dad hal jifo ah oo 30-kaas jifo laf ka mid ah inay tidhaahdo maslaxada ummadda anigaa isku cabiraya inay tidhaahdo, taas ma og tahay qof Soomaali ah ma aqbalayo. Qodobka labaad oo diidanaya waxaa weeye, Jubbaland Soomaaliya waayo, Kenya ma aha. In dowladda Kenya ay diyaarado usoo dirsato Kismaayo oo niman jifo aha oo wada dhashay.
Aadan, anagu ma hayno in diyaarad lagu soo qaaday iyo in diyaarad loo dirsaday, laakiin Aadan, weli ma cadda waxa aad diidan tahay. Ma waxaad diidan tahay in khilaafkii jiray laga heshiiyo, mise waxaa jira waxyaabo gaar ah oo adiga kuu muuqda oo ay ahayd in laga hadlo?
Qodob koowaad waxa weeye, fareemka hadda meesha ka muuqdo, pictureka waa saan u cabiray oo waa wax ka mid ah beelihii Soomaaliyeed uu dega meeshii. Qodobka labaad waxa weeye, maamul ahaan Jubbaland waa Soomaaliya, heshiiskeedan laguma geli karo waddan shisheeye oo ka baxsan laguma geli karo. Danaha Soomaaliya, Soomaaliya iska leh, Soomaali waxay u dhan tahay baana looga talin karaaye wax Soomaali qayb ka mid a ay wadato marna anagu kumaanan heshiinin, qaybna oogamaanan ahayn. Isbedel doonka aan hogaaminaynin waxaan ku hogaaminaynay Soomaalinimo, wax reer Jubbaland ay wada leeyihiin.
Miyaan lagula socodsiinin arrimaha laga hadlayo ee ku saabsan Jubbaland, maadaama Xidig oo aad madaxweyne ku-xigeen u ahayd uu qayb ka yahay arrimahan?
Maya, anigu horey ulamaana soconin. Waxaan la soconay markaan Kismaayo joognay waxay ahayd oo keli ah in nimankaas saaxiibadeen ah oo isbedeldoon aan ku wada jirnay ay dowladda Kenya diyaarad usoo dirsato ay qaaday. Intaasaan anagu ogeyn. Wax heshiis aha oo gaar ay noogu maqnaayeenna ma jirin, heshiis ay nala soo wadaageen oo aan wada ognahayna ma jirin. Waxaa noogu xigay un wuxuu ahaa mar warqad social mediaha dhex ordaysay oo draft lagu sheegay baan maqalnay, iyadiina waan ka jawaabnay, qodobaan uga jawaabnay. Waxa noogu xigayna waa midkan aan aragnay.
Sidaynu la soconno, Jubbaland muddo ayaa khilaaf ka taagan yahay, isqabqabsi u dhexeeya siyaasiyiintii Jubbaland iyo sidoo kale mid kala dhexeeya dowladda federaalka. Marka miyaysan habboonayn hadda oo heshiis laga gaaray arrimihii qaar in la bogaadiyo?
Walaalow, annagu mar kastaba heshiis Soomaaliyeed waa bogaadinaynaa. Waxaan ka hadlayna waa heshiis Soomaaliyeed oo la rabo in ummadda Soomaaliyeed oo dhibku soo daashaday looga gudbo. Hadda midka socdo waa mid sii kala fogeynaya bulshada, waa mid khilaafkii jiray khilaaf kusii daray. Hadda waxa wixii hore looga soo noqonaya ma aha, waayo markaad rabto inaad brogram ka guurto waxaa loo guuraa mid ka fiican. Haddaad wax yar ka guurayso wax ka weyn baa loo guuraa. Waa wax gaar ah haddana dal shisheeye ka imaanayo. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah waxaad moodaa in wixii horoo jiray oo diidanin oo suurada xumaa unbay suuradii kasii xumaynayaan ma ahaane wax suuro ka duwan ma keenayso.
Waa hagaag. Aadan Afey Maxamuud oo madaxweyne ku-xigeen u ahaa Cabdirashiid Maxamed Xidig ayuu ahaa oo diidan heshiiskii shalay ee Nairobi ku dhex maray madaxweynaha Jubbaland iyo siyaasiyiinta isbedel doonka. Xasan Sheekh Cumar ayuu u waramayey. Ee halka aad weli ka dhageysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Inta aan qodobka xiga u gudagelin, maan Facebooka u galo qodobkaasi ee Jubbaland. Cabdicasiis Daahir Aadan Faarax oo jooga Caabudwaaq waxa uu leeyahay ee qeybaha ka midka ah siyaasiyiinta isbedel doonka ah ee maamulka Jubbaland ee shalay heshiiska ku dhex maray magaalada Nairobi runtii waa mid aan waxba soo kordhinayn, waayo khilaafka Jubbaland intaas uu ka ballaaran yahay ee ma aha wax Nairobi lagu soo koobi karo, ayuu leeyahay. Mahdi Jibriil oo Boorama jooga isna waxa uu leeyahay siyaasiyiinta qeybta ka ah mas-uuliyiinta isbedel doonka ee maamulka Jubbaland ee diiday heshiiskii Nairobi dhowaan ka dhacay waan ka xumahay, waayo waxaa soo muuqata iyo fafaale iyo hore u socod wanaagsan oo lagu tallaabsaday, balse waa wax laga xumaado in kolba siyaasiyiin kale ay lasoo laba kacleeyaan. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Tobanaan ka mid ah ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha Soomaalida Britain ayaa magaalada London ka soo saaray warmurtiyeed ay uga hadlayaan Saameynta uu cudurka COVID-19 ku yeeshay qowmiyadooda. Waxay doonayaan in madaxda dalkaasi ay fiiro gaar ah u yeeshaan sababaha dhaliyey in Soomaali badan uu cudurka ku dhacay dalkaasi. Cabdi Muuse waxa uu ka mid yahay ururka Saaxiibada Geeska oo ka mid ah ururadaasi warmurtiyeedka soo saaray. Faarax Lamaane ayuu u warramay.
Waxaanu isku daynay keliya inaanu xooggeenna midayno iyo khibradda aan leenahay dadka 65 urur oo hogaamiyayaal u ah bulshada UK dhaqdhaqaaqeeda iyo waxyaalaha loo qabto ayaa isu yimid, kabacdina ka qayb qaatay, iyadoo ay hormuud ka ahaayeen dhalinyarada la yidhaahdo ATM, in la soo saaro riboodkan, kabacdina dadka siyaasadaha sameeya ee waddanka loo gudbiyo dhibaatadu inayn ahayn keliya dhimashada oo nagu badan, laakiin ay jiraan dhibaatooyin kale oo hoos yaalla arrinta ah oo bulshada haysta.
Maxaa ka mid a, mid iyo laba haddaa soo qaado?
Waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, dowladda Ingiriisku waxay amartay in dadka laga tirada badan yahay la baaro sababta ay dhimashada ugu badan yihiin. Maxaa dhacay dheh, waxaa soo baxayay riboodyo sheegaya in 30% ay yihiin dadka dhimanaya dadka laga tirada badan yahay. Sidaa darteed dowladdu markay amartay, annaga waxaan isweydiinay haddii aan ku dhex jirno dadkaas, annagana numberkeena saxa aan la ogeyn, oo markaa la yidhaahdo Afrikaanka intaasaa ka dhimatay, Soomaalidina ku dhex jiraan, ayaa waxay nala noqotay in aanu taa wax ka qabanno oo aanu aruurino dadka saxa oo Soomaalida oo dhintay. Arrinta kale oo hoos taallaa waxay tahay dowladdu markaa inay fahanto dadka Soomaalida ahi waa faamile waaweyn oo ka weyn labada qofood oo sida caadiga dadka caddaanka ah ay dhalaan oo kale. Reer badan weeye, reeraha badani ma guryaha ku yar. Waa in la isweydiiyaa maxaa keenay in dhimashada Soomaalida u badan tahay. Waxaa soo bixi doona hadhow marka arrinta gudaha loo galo, hoos loo fiiriyo dhibaatooyinka Soomaalida haysto oo underlyingka ah ama arrintan hoos jooga. Waxaa ka mid ah guryahoo ciriiriah ay degan yihiin, reerahoo badan, arrimo caafimaad oo iska joogta ah oo diabetic, xanuuno qaar ay kala yimaadeen dagaaladii Soomaaliya kusoo qabsaday qaarkood oo badan oo jira. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan waxay noqonayaan wax sii badin kara in dadku ay u nuglaadaan cudurku inuu ku dhaco. Annagu waxaan doonaynaa meesha ugu sarreysa ee dowladda inaanu influency garayno ama aanu raad ku reebno, si markaa annaga goonina loo ku fiiriyo oo loo yidhaahdo bulshadaanu maxay tabanaysaa oo ugu badan oo ka soo baxay dhimashooyinkii badnaa ee coronavirus.
Waxa ugu weynee inta badan aan maqalno dadka Soomaalida marka arrintooda laga hadlayo waxaa weeye wacyigelin la'aan badan iyo isku xirnaansho la'aan xilligan, gaar ahaan dadka waayeelka ama dadka nugul ee guryaha ku xiran. Arrimahan intaan la gaarinba dhibaatooyinkan dowladda loo gudbinayo ama cid kale, maxaad ka qabateen?
Waxaa jira dadaallo aanu ka samaynay xaafadaha dadku ay degan yihiin. Sidaa darteed ururadan badan oo meesha isugu yimi waxaanu isku raacnay in loo kali loo shaqeeyo oo dadkii waayeelka ah, dadka nugul, dadka laga dhintay xataa wixii taageero ah oo la siin karo in la siiyo. Arrinta wacyigelintu waa arrin jirta. In badan baanu dowladda kala hadalnay in guidelineska iyo talooyinka dowladdu ay bixinayaan lagu talagalo inay jiraan dad aan fahmin luqadda ama aan garanaynin. Sidaa darteed dowladda in badan baanu ku nidhi waa in aad daabacdaan documenti af Soomaali ku qoran oo la xiriira guidelineka ama talooyinka dowladdu ay bixinayso. Alxamdulilahi, sidaa waa la yeelay oo dowladdu waxay daabacday official document oo af Soomaali ku qoran oo ah wacyigelin ku saabsan sidii looga fogaan lahaa dhibaatada cudurkaanu keeno.
Cabdi Muuse oo madax u ah ururka Saaxiibada ayuu ahaa. Faarax Lamaane ayuu u waramayey. Markana Ramadaan mubaarak mar kale. Maanta waxaa laga sooman yahay qaybo badan oo ka tirsan dunida Muslimka, gaar ahaan deegaanada Soomaalida. Soonkan ayaa ku soo aaday xilli caalamka uu la tacaalayo cudurka ee COVID-19 ee saameeyey nolosha aadanaha. Masaajido badan ayaa xidhan, waxaana meesha ka bixi doona salaadaha taraawiixda iyo tahajidka ee gaarka u ah bishan barakaysan. Haddaba maxaa la gudboon dadka muslimiinta ah? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimada Muqdisho. Qadka telefoonka ayuu ugu waramay Cabdirasaaq Catoosh.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta bisha Ramadaan ay kow tahay, runtii khayr iyo bishaaro ayaa inoo bilaabanaysa, laakiin sida ay sanadkan inoogu soo gashay wax aan arki jirnay ma aha.
Taas waxay inagu waajibinaysaa sida ay noogu soo gashay inaan uga faa'iidaysano, sidii aan kasii jirnay ee horena ay wax iska bedelaan, sababtoo ah xaaladdu xaaladii ma aha. Cudurkaana waa cudur runtii aadna u faafa.
Sheekh Cabdixayi, Muqdishoaad joogtaa, dabcan saameyn badan bayna reer Muqdisho ku keenaysaa faafitaankan cudurkan laga taxadara laleeyahay. Bandow baa la soo rogay, salaadii cishahay saamaynaysaa, taraawiixdii bay saamaynaysaa. Qaabkee la isu waafajin karaa xayiraadaha noocaas ah iyo cibaadadii gaarka aheedee bishan barakaysnaa dadka lagu waajib yeelay?
Runtii waa xaalad adag oo inagu cusub oo aanan hore u arag. Waxaana keenay xaaladda adduunka o dhan kusoo kordhay oo cudurkan yani yaabka leh adduunka o dhan yani wada fadhiisiiyey. Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhanna caalamkan bay qayb ka yihiin oo wax iyaga u gaara ma aha. Sida loo wajihi karana waa un sida ugu fiican ay tahay in la isu waafajiyo in cibaadadii Ilaahayna la guto, dadka caafimaadkooda iyo noloshoodana laga fikiro. Islaamkeena wuxuu aada u dhiirinayaa caafimaadka iyo waxyaabaha ku saabsan in aada loo ilaaliyo, laakiin haddana culays kasta ay tahay waxaa laga rabaa inaan la qabsano sida aan horeyba ula qabsanay nolosha adag ee waddankeena ka jirtay oo ay dadku u samaysteen habkay u noolaan lahaayeen. Cudurkan soo ziyaadeen waxaa la rabaa ayagoo naftooda ilaashanaya, caafimaadkooda ilaashanaya, haddana inay la qabsadaan sidii ay ula falgeli lahaayeen iska ilaalintii cudurkii iyo cibaadadii gudashadeedii.
Marka qofka Muqdisho jooga tusaale ahaan, maadaama bandow lagu soo rogay, salaadii cishahana aan masaajidka aadi karin, taraawiixdina aadi karin, guriga wuu ku cibaadaysan karaayo intii uu masaajidka ku samayn lahaa gurigiisa wuu ku samayn karaa baad leedahay.
Cibaadada arrintaas yani oo kusaabsan dadku inay cibaadaystaan waa wax aad iyo aad muhiim loogu yahay. Marka culimada Soomaalida, gaar ahaan Muqdisho kuwa jooga, marbay isu imaadeen wixii arrintaa laga samayn lahaa, waxay ka soo saareen talooyin ah qofkii asaga isku arka ama isaga shakiya inuu cudurkan uu jiro inuu imaado masaajidka xaaraan ayay ka tahay. Maxaa yeelay Nabigu wuxuu yihi laa darara walaa diraar. Qofkii cudurrada gaarka ah qaba sida sokorta iyo dhiigkarka oo u nugul cudurkana, asna waxay kula taliyeen inuu gurigiisa ku tukado. Dhanka kale, dadka kale ee caadiga ah haddii ay ka cabsadaan in caafimaad darro ay lasoo gudboonaato, ayagana ruqso waxay u haystaan inay gurigooda ku tukan karaan. Masaajidkay markay u cibaadaysanayeen waxaa lagu taliyey in dadka la kala durdurjiyo oo nadaafadii lagu dadaalo. Tallaabooyin noocaas oo kale culamada way soo jeediyeen. Dabcan waa duruuf inoo gaar ah oo hadda socota, sidii loola falgeli lahaana maalmaha soo socda ayay caddaan doontaa, laakiin waa un culays yani Ramadaankan uu inoogu soo galay. Ilaahay subxaana watacala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo.
Taraawiixda waan garanay, waad sheegtay, iyo cishahaba qofku wuu ku samaysan karaa guriga. Salaaddii tahajudka ka warran iyada oo xilli dambe la tukado?
Tahajudku waa 10-ka ugu dambeeya oo ayaa la bilaabaa. Haddii ceshihiiba ay usoo gashay xilli adag, haddii la gaaro 10-ka dambe oo xaaladda adduunku isbedesho, wayna isbedeli kartaa oo Ilaahay naxariista lagama quusto, waa wax kale. Laakiin haddayna isbedelin, yani sidii guriga loogu tukanayo tahajudka unbaa loogu tukan, yani sidii taraawiixda iyo cishaha loogu tukaday ayaa waxaa loogu tukanaya isagana sidoo kale guryaha. Marka dadku kolley qof walba asaga ayaa mas'uuliyad waxay ka saaran tahay nafsadiisa caafimaadkeeda inuu ilaaliyo. Duruuftan cusub ee nala soo ziyaadayna qof walba waxaa la rabaa inuu asaga dareemo inay dantiisa iyo maslaxadiisa ay ku jirto inuu caafimaadkiisa ilaaliyo. Habku Ilaahay u caabudayana diinteennu hadba wixii yani laga fursan waayo way ogoshahay, oo qofka inuu istaag ku tukada ayaa waajib ah salaadaha faralka ah. Haddii uu ku tukan waayo fadhi wuu ku tukan karaa, hadduu ku tukan waayo jiif wuu ku tukan karaa. Saasaa Ilahay diinteenu wuxuu ga dhigay yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay fudayd buu idinka dhigay, xaraj iyo ciriiri diintu ma aha. Nabigana wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam jucilat liya alardu masjidan wa duhuuran fa ayumaa rajulin adrakathu salaatu falyusalli. Yani dhulkoo dhan baa daahir iyo masaajidna looga dhigay, qofkii ay yani salaadu ay soo haleesho meesha ay kusoo haleeshay wuu ku tukan karaa. Waa waxyaabaha ummadihii hore aan kaga duwannahay oo ayagoo meesha cibaadada loo gaar yeelay unbay ahayd inay ku tukadaan.
Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimada Muqdisho ayuu ahaa oo Cabdirasaaq Xaaji Catoosh u warameeyey. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 7da aroornimo iyo qadar 24 daqiiqo. Laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaad dhegeysanaysaan.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Magaalooyin badan oo bandow la geliyey cudurka COVID-19 awgii ayaa waxaa dhibaato ay kusoo wajahday dadka ku tiirsanaa maqaayadaha ee aanay jirin cid uga horeysa guryaha islamarkaana cunno u diyaarisa. Magaalada Lagos ee dalka Nigeria waxaa fursadaasi ka faa'iidaystay oo cunno karsan guryaha u iibgeeya dad u badan dumar, Kuwaas oo lacag fiican ka sameeyey. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Falaay, waxaa soo jeedinaya Mucaawiye Maxamed Buraale.
Adebola Oshin waxay jarjaraysaa khudrad xilli ay maraq ku karinayso digsi weyn. Ma aha cunto ay ugu talagashay qoyskeeda, balse waxay ka iibin rabtaa macaamiisheeda uu saameeyey bandowga la geliyey magaalada Lagos, oo ah halka uu saamaynta ugu badan ku yeeshay cudurka COVID-19 dalka Nigeria. Adebola waxay ka mid tahay tiro haween ah oo cunno ay kariyeen ku wareejiyey guryaha magaalada. Adeegay bixiyaanna ayaa u sahlay dad badan oo magaalada ku godoonsan inay helaan cunno diyaarsan.
Toddobaadkii hore waxaan yeeshay macaamiil cusub oo ah dad aan xaasas lahayn, gaar ahaan dadka ku tiirsan cuntada maqaayadaha. Waxaa ka mid ah macaamiishaasi qof ii sheegay in guriga uu u yaallo raashinka oo dhan, balse uusan awoodin inuu karsado. Dadka xafiisyada ka shaqeeya ee cuntada halkaa loogu geeyo ma yaqaanaan sida wax loo karsado. Marka adeegan ayaa ah mid noloshooda badbaadinaya.
Sidoo kale waxaa jira dad guryaha ku sugan balse aan wakhti u helin inay cunno karsadaan ama qoyskooda u kariyaan, sida ay sharaxaysa haweenaydan ku tiirsan cunnada ee Adebola wareejiso.
Cunnada karsan ee guriga la iigu keeno waxaa iga caawisay inaan wakhti u helo hawsha guriga ee kale, taasoo mashquulkeeda leh. Halkii aan maalintii saddex jeer jikada geli lahaa, waxaan galaa hal mar, inta kalena waxaan iibsadaa cunnadan. Taasi ayaan ku faraxsanahay.
Xaafadaha dadka maalqabeenka ay ku nool yihiin ee Lagos ayaa waxaa si wanaagsan ugu dhaqangalay bandowga, halka qaybaha kale ee magaalada ayaa dadku waxay u muuqdaan kuwo ku soo noqonaya noloshooda caadiga ah. Goobtan waa suuqa Mile 12 oo ah kan ugu weyn ee lagu iibiyo khudradda Lagos. Waxaa iga yaabiyey tirada dadka ee ku sugan halkan, inkastoo uu bandowga galay toddobaadkii saddexaad. Tobe Adekunle waxay ii sheegtay inay og tahay khatarta ay leeyihiin goobaha sidan u dadka badan, balse waxay doonaysaa inay iibsato khudaar ay u qaaddo xaafadaha magaalada si ay halkaa ugu soo iibiso.
Bandowgan wuxuu kordhiyey macaamiishayda. Dadkii aadi jiray suuqa hadda annaga ayay nagu tiirsan yihiin. Ka hor inta aanu bandowga bilaaban, maalintiiba ilaa 10 qof ayaan khudradda u geen jiray, balse hadda waxaan u geeyaa in ka badan 20 qoys.
Waxay u muuqataa sida ay u adag tahay in bandow buuxa laga dhaqangeliyo magaalada sida Lagos ah. Dhanka kale, waxaa iska cad in dadka go'aansada inay guryaha ku nagaadaan ay ka faa'iidaysan karaan adeegyada noocan ah ee muhiimka u ah noloshooda.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Buraale. Markana cayaarihii, iyadoo hakad galay dhammaan tartamada kala duwan ee kubadda cagta ee adduunka, lana joojiyey qaar ka mid ah tartanada waaweyn cudurka safmarka ah ee corona awgii, ayaa haddana waxaa la qorsheynayaa in bisha May la qabto horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesliga, iyadoo aysan garoonkan imanayn taageerayaasha ee kooxdaasi. Xiriirka kubadda cagta ah ee Jarmalka oo loo soo gaabiyo DFL oo u xil saaran horyaalka Bundesliga ayaa ku fekeraya inay dhammaystiraan xil ciyaareedkan. Xubno ka socda 36 kooxood ayaa kulan yeeshay shalay oo Khamiis ahayd si ay uga hadlaan sidii tartanka dib loogu bilaabi lahaa bisha soo socota. Hase yeeshee mas-uuliyiinta ee kubadda cagta ayaa wajahaya su-aalo adag. Ciyaarihiina waa naga intaa iyo guud ahaan idaacaddeenii subaxnimo oo Maxamed Cabdiraxmaan uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi aan idinla socodsiinayey. Waxaad dib uga dhageysan kartaan bogga internetka ee bbcsomali.com.